War degdeg ah daawade: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goorrow ka degaya garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalad cabsiya ayaa caawa ka taagan magaalada Baydhabo, xilli halkaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo? Xaalad amni darra ayaase laga soo warinaya halkaasi. Haddaba xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa daawadeen, balse ugu horreyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh soo adoosho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag aanu ka horreyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee garoonka Shaati Guduud, halkaasi goorrow diyaarad gaar ah oo uu ka qaatay garoonka Aadan Cabdulle Aadan Cadde, islamarkaana waxa uu gaari doonaa daqiiqado kadib garoonka Shaati Guduud ee ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kusoo dhaweyn doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwo kale oo iyaguna ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana iyagu saacadihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xaalad aad halis u ah, islamarkaana waxaa saacadihii ugu dambeeyey ku dagaalamay ciidamo ka amar qaata mucaarad Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxa ay isku hayaan saldhigyadii ay ka kala carareen xubnihii iyo saraakiishii oo uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana iyagu haatan ku sugan banaanka magaalada Baydhabo, deegaan la yidhaahdo Owdiinle, halkaasi oo dhammaantood ay ku wada sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Baydhabo si uu xaaladda magaalada Baydhabo u dejiyo, islamarkaana waxaa haatan u muuqata mid soo baxayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu ka eriday hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Villa KJS ama Villa South West, islamarkaana oo 7 sano oo hogaaminaya hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa diyaarad gaar ah waxa uga cararay magaalada Baydhabo xilli uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, waxa uuna iska casilay xilkii madaxweynaha uu dhowaan isugu caanashubay magaalada Baydhabo, kadib markii Villa Soomaaliya weerar ciri dhula ay ku qaaday magaalada Baydhabo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu dhankiisa wadaa dadaallo lagu xoojinayo amniga magaalada Baydhabo, islamarkaana xaaladda kacsanaanta lagu dejinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si aada u quldareynayaa in uu haatan dejiyo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii halkaasi la sheegay inay ka dhalatay xiisad colaadeed, taasi oo ay isku hayaan mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana guddoomiye Aadan Maxamed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu waayadii ugu dambeeyeyba hogaanka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagu si aada dadaallo ugu bixinaya. Balse dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa iyadu saacadii ugu dambeeyey waxa ay magacowday madaxweynihii kumeel gaar u ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna u magacowday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Jibriil Xaaji, kaasi oo isagu kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, balse isagu ka tirsan qoysaska Digil Mirifka. Islamarkaana waxaa la sheegay in xaalad ka dhalatay magacaabista dowladda Federaalk Soomaaliya ay u magacaabday Jibriil Cabdirashiid Xaaji madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si adag kaga caroodeen wasiiro uu si adag kaga mid yahay wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Wasiir Xasan Eela Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ah wasiirka arrimaha diinta iyo waqafta xukuumadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu la sheegay saacadii ugu dambeeyey inuu kulamo gaargaar ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay dhammaantood ku wada sugan yihiin. Mucaarad Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay magaalada Baydhabo ka eryadeen hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna haatan ku damaashaadeen magaaladii sida awoodda leh ay uga saareen Laftagareen, islamarkaana 7 sano oo xaaraanta ku haystay. Laftagareen ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ilaa iyo haddana ma uusan ka hadlin xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib dagaaladii cuslaa ee ka kala dhacay magaalooyinka ee ka mid ah Baydhabo, Bay iyo Bakool iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Buurhakaba, halkaas oo ay ku wada dagaalameen mucaarad Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo ciidamo si aada u taabacsanaa hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen weli waa uu aaminsan yahay, lamana oga waxa uu qabo, balse afhayeenkiisa oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in mar uun ay ka hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor la filayaa inuu gaaro magaalada Baydhabo. Halkaasina waxaa kusoo dhaweynaya gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdirashiid Jibriil Xaaji, kaasi oo dhowaan ay magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana si uu usii hogaamiyo ee hay'adaha dowliga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aadan Madoobe oo isagu dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hay'adaha dowliga ay howlahooda ama shaqooyinka maalmaha ay sideedu ay usii wada doonaan, islamarkaana waxa uu sheegay in shaqada aysan marnaba joogsan doonin. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay haatan u muuqataa mid amnigeedu faraha kasii baxaya, kadib markii halkaasi ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin horey iyagu mucaarad uga ahaa Lafta Garan, islamarkaana haatan iyagu ka sugayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in xal siyaasadeed ay ugu dambeyntii ay ka keenaan. Lafta Gareen waa uu ka maqan yahay, balse mucaarad Koonfur Galbeed Soomaaliya maxay soo kordhin doonaan? Balse falaqayaasha siyaasadda ayaa iyagu dhankooda waxa ay saadaalinayaan mucaarad Koonfur Galbeed Soomaaliya in dhexdooda dagaal uu ka dhex qarxi karo, islamarkaana lama oga xilliga arrimahaasi oo dhan ay dhacayaan. Balse waxaa soo ifbaxaya wararka sheegaya in mucaarad Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wasiirka dekedaha Soomaaliya iyo wasiirka xanaanada iyo xoolaha, wasiirka arrimaha diinta waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo dhammaantood iyagu hanqal tagaya kursiga madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood saaxiib dhow ayay la wada yihiin, balse hal xulasho ayuu sameyn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo suurtagal ka dhigi karta inuu soo daadego dagaalka ka dhici kara ama ka dhex qadci kara mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddaba waqti walba iyo waxa iska bedelo halkan ayaan ku baahin doonaa, balse ugu horeyn muuqaalka, balse haddii aad inala soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, waxaynu mar kale idinka codsaynaa muuqaalka noola garasaan oo aad sii shargarasaan si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Gure TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Haddii aad horey inoola joogtayna waad ku mahadsan tahay ee daawade.